Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray suuratu Almuddasir, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxa aynu laqbaynay aayado doora. Qisadii Waliid aayadaha ku saabsan waa laqbaynay, macno guudna waa sharaxnay. Waxaan ku sii daraynaa inamadii badnaa ee uu dhalay Waliid ibnu Mughiira badankoodii ma islaamin, isagii gaalnimo ku dhintay. Waliid ibnu Mughiira gaalnimo ayuu ku dhintay. Inamadiisiina saddex baa ka islaamay, waa Khaalid ibnu Waliid iyo Hishaam ibnu Waliid iyo Waliid ibnu Waliid. Kutubaha qaarkood Waliid waxay ku beddeleen Cumaara ayay ku beddeleen, laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga, Cumaara wuxuu ku dhintay gaalnimo, ee ka islaamay waxa weeye waa Waliid weeye. Waliidoo ina Waliid ah, magaciisuna Waliid yahay, aabbihiina Waliid yahay, iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Hishaam ibnulwaliid, saddexdaasaa islaamay. Wuxuu Ilaahay ugu goodiyey naarta Saqare inuu gelin doono. Saqarana sifadeeda Ilaahay waa sheegay, oo inay tahay naar wax gubaysa oo aan dubka iyo dareenka midnaba waxba ka tegaynin, laa tubqi walaa tadar. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen yacnii haragga ama maqaarka iyo hilibka waxba ka tegi mayso, ma reebayso, laa tubqi walaa tadar.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo hilibkana waxay gudageliyeen waxyaalahay markaa gubayso oo tagsiinayso. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maye, hilibka oo dhan ma wada gubaysee, inta dareenka keensanaysay gubaysa. Markaasaa mar walba loo soo celinaya. Malaa'ig ayaa wax ku cadaabaya naartaas, calayha 19, 19kaasina waa malaa'ig. Waxayse culammadu isku khilaafeen, ma 19 saf baa oo malaa'ig ah, oo saf weliba intuu yahay cadadkeeda Ilaahay uun garanaayo, cid kale aynay garanayn, mise waa 19 malag? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa 19 malag. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa 19 saf oo malaa'ig ah. Qowlkaa dambaana fiican, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: yu'taa bijahannama yowma alqiyaamah laha 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malak. Mas'alada yaanu ku caddaan, laakiin nowcan maa waxbaa laga qaadan karaa. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa jahannamaa la keenayaa maalinta qiyaamo 70,000 oo hoggaan leh, hoggaankii kastaba 70,000 oo malag baa haya. Marka khasanadii ka hadli maayo, laakiin cidda haysa ayuu ka hadlaya. Waxaa kaloo la soo wariyey, khuduuhu marka la yidhaahdo qabta, cadad fara badan oo malaa'igii inay u beratamayaan, mid waliba isagu inuu qabto. Cidda naarta wax ku cadaabaysa waxaa laga yeelay malaa'ig keliya, cid kale ma leh, cid kale oo khasanada ka midii ma jirto oo aan malaa'ig ahaynin. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Tiradooda sheegista la sheegayana waxaannu ka yeello keliya wax lagu luminayo gaalada oo ay ku sii lumayaan. Markiiba waxay yidhahaan 19 maxay naga tarayaan? Nin xoog badnaayoo Quraysh ka mid ahaa oo reer Bani Jumaxa markaa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, ninkaasi wuxuu ahaa nin xooggiisa laysla yaqaan, aad buu u xoog badnaa. Wakhtiyada qaarkood wuxuu isku taagi jiray baa la yidhi, yacni goggeel, bimacnaa haraggeel. Markaasuu odhan jiray, yacni bal jiida oo intaa isugu tagtaan bal haraggaa iga siiba. Wuu ku taagan yahay, markaasuu kala go'i jiray haraggu. Kaasi wuxuu yidhi baa la yidhi, anaaba idinka kaafinaya 19-ka, ka midigna toobmaan ku daadinaya, markaas saa ugu dhufto, ka bidixna sagaalka kalea idinku daadinaya, marka anaa idinkaga filanaya. Riwaayo kale waxay ka soo naqliyeen inuu yidhi 17 anaa idinkaga fillaanayee, Qurayshay intiina kale isu tagoo labada kale ku qayba. Wuxuu moodayaan inay malaa'igtu la mid yihiin bini aadamka, inay la mid yihiin. Yaqiisu almalaa'ikata cala alxaddaadiin waata la yidhaahdo. Malaa'igtiibuu wuxuu uga qiyaasanayaa bini aadamkii jeelasha ilaalin jiray. Xaddaadku waa assajaan, waa ka jeelka ilaaliyaa la yidhahdaa. Xaddaadiinta loogama jeedo masalkaa markaad maqasho ka biraha tuma. Alxaddaad waxaa loo jeedaa waa assajaan, askariga markaa maxaabiista ilaaliyaa loo isticmaala xaddaad. Marka waa lagu sii luminayey sheegista loo sheegaayo cadadkaa si ay ugu fitnoobaan oo ugu sii lumaan oo dembi u kororsadaan. Waxyaalaha cadadkaa loo sheegay waxaa ka mid a xikamka ku jira si ay ahlu kitaabku u yaqiinsadaan nebigu inuu xaq yahay oo rasuul dhaba yahay. Waayo cadadkani wuxuu ku yaallay kutubahoodii buu ku yaallay. Waxyi mooye wax kale inaan lagu garan karinna waa la garanayaa. Marka si ay u yaqiinsadaan ahlu kitaabku nebigu inuu nebi xaqa yahay oo rasuul xaqa yahay ayaa ka mida xikamka loo sheegay, iyo si ay mu'miniintu u kororsadaan iimaan. Waxaa aayadda laga deliishanaya oo lagala baxayaa ana aliimaana yaziidu, in iimaanku kordho oo waa ziyaadaa. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waana kordhaa waana nuqsaamaa. Wuxuu ku kordhaa taacaadka iyo khayraadkuu ku kordhaa, wuxuuna ku nuqsaamaa macaasida iyo dembiyada ayuu ku nuqsaamaa. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Kutubaha qaar baa waxay qorayaan iimaanka laftiisu ma ziyaadee, samarada iyo midhaha iimaanka ka dhalanaya ayaa ziyaado kordha, samaratuliimaankaa korodha. Midhaha iimaankana waxay u jeedaan acmaasha saalixa ah. Hadalkaa laftiisu wuxuu xambaarsan yahay irjaa, oo in acmaasha iimaanka laga saaraayo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay acmaasha wanaagsani iimaanka ka mid tahay, ee wax kaloo iimaan aan ahayn oo iimaankii ka baxsan oo iimaanka ka dhalanaya inay tahay Ahlusunna waljamaca ma qabaan. Iimaankii baa marka hore wuxuu yahay qawlun wa camalun wa ictiqaadun, waa odhaah iyo camalfal iyo ictiqaad, caqiido. Intaasuu ka kooban yahay. Caqiide qalbiga laga caqiidaynayo o laga rumaynayo, odhaah afka laga odhanaayo oo iqraarkii shahaadateynka la qiraya ka mid yahay, camal jawaarixda iyo xubnaha laga camalfalayo oo wanaagga iyo khayraadka lala imanayo. Salaad baa la tukanaya, zakaa la bixinaya, waa la xajinaya, ya yani waxa weye khayraad baa la samaynaya. Marka acmaashu waxay ka mid tahay wanaagsanayd, iimaankay ka mid tahay. 10 mawdicin ka badan bay qur'aanka kaga soo aroortay ziyaadada iimaanka iyadoo la sheegayo. Marka qowlka odhanaya iimaanku ma ziyaado waa qowl baatila weeye. Qolyaha xanafiyadoo kale waxay qabaan oo mashhuur ka ah badankooda inaan la odhan karin iimaanku yaziid wa yanqus, waana arrin khalada. Ilaa kutubaha fiqiga ee xanafiyada qaarkood ay ku dareen ashyaada lagu gaaloobo inay ka mid tahay in la yidhaahdo iimaanku yaziid wa yanqus. Kitaabka fiqiga ee la yidhahdo Albaxru Raa'iq oo cala almadhab alxanafiya u qoran, markuu ka hadlaayo baabu ridda, waxyaalaha lagu gaaloobo markuu taxaayo oo sheegaayey, wuxuu ku daray in la yidhaahdo aliimaanu yaziid wa yanqus. Waa baatil. Say kufri u noqonaysaa iimaankaa ziyaado iyadoo qur'aanku sheegaayo inuu ziyaado oo ilaahayba sheegay wayasdaada aladiina aamanuu iimaana? Waa arrin khalada markaysaga weeye. Waxaa kaloo ilahay inoo sheegay xikamka ku jira sheegista cadadkaa la sheegaayo waxaa ka mid ah si aan ahlu kitaabku u shakin, mu'miniintuna ayna u shakin, inay yaqiinsadaan ahlu kitaabku, mu'miniintuna ay rumayso oo weliba iimaan ziyaadsatana waa laynoo soo sheegay. Haddana shaki iyadoo laga nafinaya la sheegay, tawkiid bay noqonaysaa. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni iimaan iyo tasdiiq iyo yaqiin aan shaki aqbalaynin oo xoog badan si ay u xasisho iyo si ay u yidhaahdaan. Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhahdeen walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba, waxaa loo jeedaa kuwii kitaabka la siiyey kuwooda soo islaamaa loo jeedaa, oo mu'minu Ahli lkitaab, ahlu kitaabka mu'miniintooda laga wadaa, walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba. Laakiin altacmiimu axsan, in la caam yeelo baa wanaagsan. Kuwa xataa aan soo rumaynin nebiga sala allahu aleyh wasalam ee ahlu kitaabka qaar badan baa garanayay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu nebi xaqa yahay, laakiin xaasidnimo iyo madaxadayg iyo cinaad ayay nebiga sala allahu aleyh wasalam u raaci waayeen oo u rumayn waayeen. Iyo si ay u yidhaahdaan kuwa qalbigooda cudurku ku jira iyo gaaladuba, maada araada allahu bi hada matala. Aayadda waxaa laga qaadanayaa inuu qalbiga cudur ku dhaco. Cudurka qalbiga marna waxaa loo jeedaa marad cudwi ah oo xubinta ku dhacaya oo qalbigu bukoonayo oo waa ka dhakhaatiirta loola tago, taa looma jeedo. Midna waa marad diini ah oo xagga diin ahaan buu kaga dhacaya qalbiga. Xanuunka diin ahaan xaggeeda kaga dhacaaya qalbiga laba nooc baa loo qaybiyaa: maradu shubha iyo maradu shahwa. Xanuun markaa shubha ah iyo mid shahwe ah oo fawaaxishta iyo zinada iyo xumaanta ruuxu inuu jecel yahay ah oo qalbigiisu ku tegan yahay. Labadaba Ilah waynu ka magan gallay. Labadabana Qur'aanka waa lagu sheegay. Maradu shubha oo qalbiga ku dhacaya waxaa ka mida aayaddan oo kale ayaa sheegaysa, walyaquula aladiina fii quluubihim marad. Aayado kaleoo mutacadidina waa ku soo arooreen. Xanuunka markaa shahwada oo inuu qalbigu ku bukoodo xumaanta inuu jecel yahay ama zinada jecel yahay, wuxuu Ilaahay ku sheegay fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaa waxaa loo jeeday maradu shahwati zina, jacaylka zinada la jecel yahay inuu qalbigu ku bukaa looga jeeday. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii waxaa lagu yidhi hadalkiinni ha jiljilcinnina oo ha dabcinnina markaa ragga ajaanibtaa la hadlaysaan, oo dabadeed uu idin damaaciyo kii qalbigiisa xanuunku ku sugnaa ee bimacnaa zinada qalbigiisu ku bukay, jacaylku jecel yahay. Waxaa loo jeeday maradu shahwati zina. Waxay odhanayaan markaa kuwa munaafiqiinta ah iyo gaaladuba ictiraad ay bushinayaan oo dhaliilayaan tiradaa Ilaahay sheegay, dhaliilis ay dhaliilayaan daraaddeed waxay u odhanayaan maada araada allahu bi hada masala, Ilahay cadadkan muxuu uga jeediyey? Tiro fara badan maxaa looga yeeli waaye? Kaannahu ay leeyihiin munaasib ma ahayn in intan laga dhigo. Waa ictiraad Ilaahay xikmaddiisii iyo siduu Ilaahay doonay la bushinayo oo la dhaliilayo weeye. Taa lafteedaabana markaa gaalnimo ah. Arrin Ilaahay sheegay in la dhaliilaa oo la yidhaahdo siduu ka yeelay in laga yeelaa munaasib ma ahayn, lafteedaaba gaalnimo ah. Allah wuxuu yidhi faإida nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi nnaaquuri, boonkii ama suurkii marka la afuufo. Suurku waa gees. Nabigaa fasiray sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi qarnun yunfakhu fiih. Suurku waa gees la afuufi doono. Geeskaasi waa gees weyn, geesaskaynu naqaanno lama mid aha. Inta uu qarada la eg yahay iyo weynidana Ilaahay ubaa garanaya. Waa gees daloola. Gees daloola marka la afuufo oo weliba uu weyn yahay geeskaasi, oo weliba cidda afuufaysaana malak yahay, yacni aad iyo aad baa qayladiisu u weynaanaysa. Arladoo dhan baa laga maqlayaa. Maqal keliya ma aha, wax alla wixii noolaa ee arlada korkeeda ku sugnaa, qaaradduu doonaba ha joogo, meeshuu doonaba ha joogo, hal mar markuu ku dhufto aanu mar labaad u celin. Qarada markaa ay iyo weynida ay leedahay qayladaasi waa la wada suuxayaan, suuxitaankana waa la dhimanayaan. Marar badan inuu ku celiyo oo marba beled ka afuufo uma baahna. Nafkha waaxida, hal mar afuufitaanku afuufo ayaa wada saamaynaysa arlada waxa kor saaran oo dhan.
Mid labaad markuu afuufana waa lagu soo saaraya dadka. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen nafakhaadku waa saddex, oo mid waa lagu argagaxaya, midna waa lagu suuxaya, midna waa lagu soo saaraya. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin nafakhaadku waa laba, waa nafkhatu alfazac, iyadaa nafkhatu sacqina ah. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah, iyo fafazica man fi samaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah. Isla mid baa la sheegaya. Argagaxa iyo suuxitaanka isla mid keliya keensanaysa. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mid kalaa la afuufay, dabeed waaba iyagii oo taaganoo wax eegaya. Culamada qaarkood waxay u badiyeen inay laba nafkho tahay, oo taa argagaxa iyo taa suuxitaanku isla mid keliya inay tahay, ta kalena in lagu soo saarayo. Ka afuufayana waa malag, malaggii afuufaya diyaar buu yahay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: kayfa ancamu wa saaxibu asuuri qad iltaqama asuura. Iyadoo malaggii yacni suurka u saaxiibka aha ee afuufayey uu afka gashaday, madaxana uu foorariyey, uu dheganuugsanayo goormaa la amrayaa ku dhufo, amarkii buu sugaya. Yaday caynkaasi jirto saan u raaxaysanaya baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Nebigaa tilmaamaya wakhtigiisii inuu markaa suurkii afka gashaday, madaxana foorariyey, amarka inuu sugayo, diyaar wuxuu yahay inuu afuufo. Hadda qarnigii 15aad baynu ku jirnaa, weli sidii buu diyaar u yahay. Inay aad uga soo dhawaato garanaysa ya. Fa idaa nuqira fi nnaaquuri, marka la afuufo suurka, fadalika yowmaidin yowmun casiir, ay casura alamru, arrinkiibaa adkaanaya, ama ishtadda alamru, arrinkiibaa adkaanaya. Jawaabtii idaadu waxay noqonaysaa jumlada soo socota ee hadalu ku tusinayo oo casura alamru ama ishtadda alamru. Fadalika yowmaidin, fadalika kaasoo wakhtigaas ahi, yowmaidin ka beddelo maalintaas. Oo ismu ishaaruhu wuxuu ahaa maxallu rafcu yaallo, mubtada buu ahaa. Yowmaidin haddii laga beddelaayo, maxaa loo rafcin waaye oo loo kordhiga? Jawaabteedu waxay tahay yowma ayaa waxaa loo idaafeeyey shay mabniyaa loo idaafeeyey. Marka binaagii buu ka kasbaday, binaagii ayuu ka kasbaday, oo mudaafku mudaafu ilayhiga dhowr iyo toban umuurood ayuu ka kasbadaa. Marka waxay ka mid tahay binaagu waxyaaluhu ka kasbanayo. Fadaalika wakhtigaas yowmaidin ka beddelo maalintaas yowmun casiir, waa maalin dhibaato badan. Cala alkaafiriina hayru yasiir, gaaladana waa midaan u sahlanayn. Cala alkaafiriina waxay ku tacalluqdaa yasiir bay ku tacalluqdaa, oo yasiir waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi siduu ugu tacalluqayaa mudaafka wax ka horreeya? Jawaabtu waxay tahay waa noocii bannaanaa ee la soo reebay ee la ysla oggolaa, oo khayru mudaafu ilayhiga loo idaafeeyo. Waxa khayru ka horreeya waa ku camalfali karaa biitifaaq, horaynu u soo sheegnay oo suuratu nuun tafsiirkeedaynu ku soo sheegnay. Waxaa laga fahmayaa markii la yidhi cala alkaafiriina hayru yasiir, mu'miniinta inuu u sahlan yahay oo loo sahlayo. Darnii waman khalaqtu waxiida, darnii idaa, waman khalaqtu waxiida, anigiyo kii aan abuuray isu kaayadda. Ama waman khalaqtu ay maca man khalaqtu, kii aan abuuray la jirkiisa ida. Khalaqtuhu baa asalku ahaa. Waxiidan xaaluu yahay aan abuuray. Damiirka haada ee caa'idka ah ee xadfan baa laga xaalaynaya. Keligii xaaluu yahay aan abuuray. Waxida ama waxuda fa huwa waxiid, yacani keli buu yahay weeye. Waxida yaxidu waxay ka mid tahay shaadadka baabu facilay ka mid tahay. Wa jacaltu lahu maalan mamduuda, wa jacaltu aan yeelay lahu ay kaa'inan lahu mid isaga u sugan aan ka yeelay maalan xoolo, xoolahaasoo mamduudan la fidiyey. Waxay ku cadfan tahay khalaqtu.
Silatulmawsuulkii, yacni kii aan abuuray, wajacaltu lahu aan u yeelayna maalan xoolo, xoolahaasoo mamduudan la fidiyey bimacnaa la waasiciyo fara badan. Wa baniina iyo inama aan u yeelay, inamadaasoo shuhuudan xaadir ah oo goobtuu tagaba la jooga, ama shuhuudan markhaatiye ahoo markhaatiyadooda la aqbalo, oo bimacnaa dadku ay markhaatigooda qaataan. Waa min ashuhuud ama min ashahaada. Jalaalaynku labada waa kulminaya. Wuxuu odhanayaa shuhuudan, yacni maxaafisha xaadira, shahaadadoodana la qaato. Labadii tafsiila lagu kala fasiray buu labadaba sheegaya. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan, goglis aan u goglay, bimacnaa aan u waasiciyey. Maciishadii iyo noloshii ayaa loo waasiciyey oo magac weyn iyo jaah baa loo yeelay. Dadka agtooda mid markaa sharaf ku leh, yaga cindigooda ay u qabaan inuu jaah iyo sharaf iyo magac leeyahay. Uma yatmacu, intaa dabadeed wuxuu rajaynayaa oo tamaaciyayaa ama quuddarraynayaa an aziid, inaan u kordhiyo. Oo waxaa buu leeyahay hadday janna jirto, dee jannadana Ilaahay waa isiinaya. Kallaa, yacni ka aal wax loo kordhinaya ma jiro, waa radci. Innahu kaana liaayaatina caniida. Maxaa loogu kordhin waayey? Innahu kaana, isagu wuxuu ahaaday, liaayaatina caniidan, aayadaha yaga mid ku madax adaygaya ayuu ahaaday, oo cinaad iyo madax adayg ula imanaya. Saurhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa baa Ilaahay yidhi, sacuudan, naar dhibaato badan, ama sacuudan, naar koritaan u saaxiiba. Sacuudku waa buur naara oo naarta ku dhex taalla oo lagu kallifaayo inuu koro, yaduna waa naar, naartiina waa ku dhex taallaa. Halka ugu sarraysa markuu gaadhona waa ka soo dhacaya, haddana dib buu u koraya. Arhaqa waa daboolay baa loo isticmaalaa, waa ku daboolay. Haddii daboolistii lagu fasiro, arhaqa ma qaadato, laba mafcuul ma qaadanayso. Waxaa laga yaabaa facaladeedu iyo afcaladeedu inay isla mid tahay, waayo ficilada qaar baa noocaasa, mufasiriinta qaarkood saasay sheegayaan. Laakiin tadmiin la cabsiiyey macnihii ukallifu baa labada mafcuul loo siiyey. Haddiise baabkeedii lagu fasiro tadmiin aan lagu fasirin, waxay leeyihiin nasculkhaafid in lagu nasbiyey noqonaysa, oo bisacuudin macnuhu u dhacaayo. Sida hore ay marayna. Saurhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa sacuudan, naar koritaan u saaxiibaan ku kallifi doonaa. Innahu fakkara waqaddar. Innahu shakhsigaasi waa Waliide, fakkara waa fakeray wuxuu Qur'aanka ka odhanaayo, wa qaddara waana jaangooyo, waa qiyaasay. Maxaad tidhaahdaa? Waa rogrogay. Faqutila kayfa qaddar, ha la nacdalo. Kayfa qaddar, xaaluu sidee yahay buu wax qadaray oo wax qiyaasay ama jaangooyey. Uma qutila, intaa dabadeed waa la nacdalayba. Kayfa qadara, xaaluu sidee yahay buu wax qadaray. Oo midna ducaa lagu fasiro ta hore, ta labaadna lagu fasiro markaa khabar inay tahay, amaba la yidhahdo labaduba waa khabaroo waxaa looga jeedaa tawkiid la adkaynayo, oo labadaba khabar lagu fasiro. Uma nadara, intaa dabadeed waa eegay. Uma cabasa, dabeedna wejigu ururiyey. Wa basara, waa sii ururiyey wejiga. Busuurka iyo cubuuska labada waxaa sii daran busuurka. Ya waa weji tubay ama wejigu ururiyey, markaasaa hadduun aad u sii ururiyey, ya halkaynu idhahno markaysaga wejigii kabbuu ka dhigoo kale. Uma adbara wastakbar, intaa dabadeed waa jeestay. Wastakbara, waana kibray, yacanii kibir weyn buu kibray. Faqaala, wuxuu yidhi, in haada, ay maa haada, kan oo Qur'aankii ma aha, ilaa sixrun yu'thar, sixir la soo raray oo ummadii hore laga soo raray mooye wax kale ma aha. Waa sixir qadiimah Oo ummadii hore laga soo raray. In haada ilaa qawlu lbashar, kani ma aha hadal bini aadam mooye wax kale maaha. Yacani kalaam Ilaahay maaha buu leeyihi, waa kalaamu bashar, waana baatil. Qur'aankii buu masabidaya oo marna sixir ku sheegaya, marna hadal bini aadam ku sheegaya. Qur'aankuna waa kalaam Allah. Sausliihi saqar, Ilaahay wuxuu uhi waxaan gelin doonaa naarta saqara. Waa dabaqad dabaqaadka naarta ka mid ah. 7 dabaqay ka kooban tahay, dabaqad ka mida saqara la yidhahda. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiiye oo ku garansiiyey maa saqaru, maxay tahay saqari? Sufyaan oo ka mida a'immadii salafka waxa uu yidhi shay kasta uu Ilaahay yidhi wamaa adraaka waa fasiray oo waa sheegay oo waa ka warramay, laakiin wuxuu Ilaahay yidhi wamaa yudriika ma fasirin. Taana istiqraa baa lagu ogaaday. Mawdican oo kale wamaa adraaka maa saqar inay naar tahay hadal laga fahma ayaa la sheegay. Laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19, waxay caddaynaysaa inay naar tahay. Mawaadicda kalena waa saas ilaag, laakiin wamaa yudrika haddii la yidhahdo lama fasirin. Wamaa yudrika lacalla asaacata takunu qariiba. Laa tubqii walaa tadar, laa tubqii waxba reebi mayso, walaa tadaru kama tegayso, yani shay walba waa gubaysaa. Lawaaxatun lilbashar waa mid u gubis badan, yacni jidhka waa mid u gubis badan. Lilbashar bimacnaa lidaahiri iljildi, jidhka xaggiisa sare waa mid u gubis badan. Calayha 19, naartaa korkeeda waxaa ku sugan 19 malaa'ig ah, ama 19 saf oo malaa'iga ha ahaadaan, ama 19 malag ha ahaadaan, cala alqawlayn. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. 19-ka si aan loo moodin cid kale inay yihiin oo aan malaa'iga ahayn ayaa la sii caddeeyey. Markaasuu Ilaahay wuxu uhi wamaa jacalnaa kamaanu yeelin asxaaba annaari, naarta cidda u saaxiibkee bimacnaa wax ku cadaabaysa. Asxaabu naarka looma jeedo cidda hadda naarta gelaysa looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa cidda wax ku cadaabaysa. Kamaanu yeelin ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane cid kale kamaanu dhigin. Wamaa jacalnaa ciddatahum, kamaanu yeelin tiradoodana, ay dikra ciddatihim, sheegista ciddadooda aanu sheegaynana kamaanu yeelin ilaa fitnatan liladiina kafaruu, inay imtixaan u tahay gaalada u tahay mooye wax kale kamaanu dhigin. Yacni sababay ku fitnoobaan, ama fitnatan bimacnaa dalaalan, sababa dalaalin, sababay ku lumaan gaaladu ay ku lumaan mooye wax kale kamaanu yeelin. Marka min baabi xadfi mudaaf baa laga tilmaamayaayo, fitnatan bimacnaa sababa fitnatin baa loo jeedaa. Marka inay ku lumaan bay sababaysaa. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, ay facalnaa dalika, sidaa waxaanuu samaynay, ama jacalnaa waxaanu sidaa uga yeelnay. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, si ay u yaqiinsadaan oo si hubaala ugu rumeeyaan aladiina kuwii uutuulkitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara. Cadadkii maadaamuu waafaqay tiradii malaa'igta naarta wax ku cadaabaysaa tiradii lagu sheegay kutubtooda, tiro waafaqsan maadaama la sheegay, si ay u yaqiinsadaan oo u gartaan rasuul xaqa inuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam yahay. Wayasdaada aladiina, iyo si ay u kororsadaan kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan u ziyaadsadaan oo u kororsadaan. Walaa yartaaba, iyo si aynay u shakinin aladiina kuwii uutuulkitaaba kitaabka la siiyey aynay u shakin, waalmu'minuuna iyo mu'miniintuna aynay u shakin. Waliyaquula, iyo si ay u yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim marad, qalbiyadooda uu ku sugnaa xanuunku, kuwii qalbiyadooda uu ku sugnaa xanuunku si ay u yidhaahdaan, waalkaafiruuna iyo gaaladuba ay u yidhaahdaan maada araada allahu bi hada matala, muxuu Ilaahay uga jeeday bi haada kaasoo cadadkaa iyo tiradaas ah 19, tiradaa muxuu uga jeeday masalan xaaluu tusaale yahay, ma tiro ka badan laga dhigo? Waxay u odhanayaan taas yacni bushin iyo dhaliilis ay dhaliilayaan sida uu Ilaahay ka yeelay, kaannahu ay leeyihiin kuma munaasib ahayn.
Kadalika yudilu allahu man yashaa, ay mitla dalika alidlaal, lumintaas mid la mida. Yudilu allahu, ilaahay wuxuu luminayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu lumiyo ayuu luminaya. Wayahdii, waa hanuuninayaa, man yashaa'u, kuu doono inuu hanuuniyana, kuu doono inuu hanuuniyo uu doonana waa hanuuninaya. Waxaa laga qaadanayaa inuu ilaahay cidduu doono lumiyo, cidduu doonana hanuuniyo. Waxaa ku sugan qolada qadarka diidaysa ee luntay warkoodii in la burinaayo, sida muctasila niman la odhan jiray oo qadarka inkiraayey. Waxay yidhahdeen addoonku isagaa lumay, shaytaan baana lumiyey, ilaahayna ma lumin. Aayadaha markii lagu soo arooriyey waxay yidhahdeen, war sawta ilaahay yidhi yudilu man yashaa, yo yudilu allahu man yashaa, sawta aayadaha qur'aankaa ku soo aroortay. Waxay yidhahdeen yudilu waxaa looga jeedaa bimacnaa yusami daallan.
Manhaji Online.
Taxriif bay ku sameeyeen, macnaha ay beddeleen. Isagaa ficlan luminaya ma aha bay yidhahdeen. Ee ruuxii markuu lumuu ilaahay wuxuu ku magacaabaa inuu daal yahay oo lumay, bes tasmiyadaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Ya wayahdi man yashaana maxay ka odhanayaan? Yusami muhtadiyan miyay odhanayaan? Mid hanuunay bay ku magacaabaa. Maya, kaa odhan maayeen, waxay ku leeyihin isagaa hanuuniyey. Aayad keliya waa qadar aayad ka midee laba jumlo isku xiga ayay midna leeyihiin markaysagaa yacni sida ah laga dhigo oo ha la yidhahdo waa ku magacaabaa keliya. Ya ee isaga kama dhacaayo idlaalkii ee baadiyayntu. Ka kalena waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen waa hanuuniyaa. Baatil weeye waxaas. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan kuna kulansan yihiin ilaahay cidduu doono inuu lumiyo, cidduu doonana inuu ilaahay hanuuniyo, waana sida qur'aanku ku tusinayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ma oga ciidamada rabbiga ilaahay mooyaane cid kale ma oga tiradooda. Ilaahay unbaa og, ilaahay baa garanaya. Malaa'igta ilaahay waa fara badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waatuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, atat isamaa'u wa xuqa laha an ta'ita. Samada ayaa culays daraaddeed dunuunucday, waana garteed samadu inay culays la dunuunucdo. Meel afar farood la dhigaa samada kama mid aha inuu malag taagan yahay ama rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay mooyaane. Yacanii samada malaa'ig baa buuxisay, afar farood in la dhigaa ma bannaana. Xadiis kale wuxuu sheegayaa baytulmacmuur oo samada ku yaallaa wuxuu ku beegan yahay kacbada ayuu ku beegan yahay. Suuratu tuur waata baytulmacmuur ilahay ku sheegay. Axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam waxay sheegtay baytulmacmuurkaas subax kastoo qorraxi soo baxdo 70,000 oo malag baa gala. 70,000-kaa subax mid ka dhiman yahay ma jiro. Malag mar galayna mar labaad ma galo. Bimacnaa fursad u heli maayo ilaa qiyaamadu ka dhacayso inay soo wareegto, miiladii intay soo wareegto uu fursad u helo mar labaad inuu galo. Subax walbana 70,000 oo malag baa gelaya. Waxaad garanaysaa tirada malaa'igtu markaa inay aad iyo aad u badantay. Wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Wamaa hiya may ahaan naarto ilaa dikraa lilbashar, mid waana u ah mooyaane, bini aadamka u ah mooye wax kale maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida Cabdullahi bnu Cabbaas ba laga sheegay, wamaa hiya waxaa loo jeedaa qiyaamada. Laakiin sida adharkii waxay tahay waa in looga jeedo naarta lafteeda in loo jeedo weeye. Kallaa waalqamar, waxa uu ilaahay yidhi kallaa waalqamar. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa istiftaax oo hadalkaa lagu furfuranayaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa radci oo waa reebis, oo waxaa la reebayaa hadalka ay ku hadlayaan gaaladu, sida qur'aankii inay ku sheegayaan hadal bashar inuu yahay. Marka ka hadha oo iska daaya hadalkaasa macnuhu dhacaya. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay. Walleyli id adbar. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, id adbar goortuu jeestaan ku dhaartay. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyay idaa dabar, laakiin waa bimacnan labada qiraa'o oo dabara iyo adbara waa bimacna, idaadana bimacnaa id baa loo jeeda. Walleyli habeenkaan ku dhaartay, id adbar markuu daba jeediyee jeesto.
Ayaan ku dhaartay. Waasubxi, subaxaan ku dhaartay, idaa asfar, markuu iftiimo, ay waqta isfaarih. Innahaa la ixda alkubar, innahaa naartu la ixda alkubar, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Alkubar waa jamcu kubra, waa balaayooyinka weynida badan mid ka mida weeye. Nadiiran lilbashar, xaaluu yahay mid basharka ama bini aadamka u digaaya uu yahay. Liman shaaa minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, lilbashari ka beddelo, nadiiran liman shaa'a, xaaluu u digaayo cadaabku kii doona u digaayo, minkum oo idinka idinka mid ahaaday ama xaaluu idinka idinka mid ahaaday, an yataqaddama inuu hor maro oo khayr la yimaado yacni doona, aw yata'akhkhara ama inuu dib dhaco oo xumaan uu la yimaado yacni doona, xaaluu u digaayo cadaabku. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf kastaaba waxaa loo xidhay oo loo rahmay waxay shaqaysatay oo kasbatay, khayr iyo sharba, ilaa asxaaba alyamiin, asxaabulyamiinka mooyaane dadka kale oo dhammi waxay u xidhan yihiin waxay kasbadeen oo shaqaysteen. Fii jannaatin yatasaa'aluun, ay hum fii jannaatin, iyagu waxay ku sugan yihiin jannooyin, yatasaa'aluun, way isweydiinayaan. Khabarun bacda alkhabari, laba khabaroo kala dambeeya laga dhigo, fii jannaat khabar, yatasaa'aluuna khabar labaad. Waxaa kaloo bannaan yatasaa'aluuna in laga dhigo khabarkii, fii jannaatinna la xaaleeyo. Abulbaqaa wejiga uu sheegayaa waxay tahay waa in markaa laga dhigo yatasaa'aluuna khabarkii, fii jannaatinna la xaaleeyo. Wejiga kalena waa in labadaba laba khabar laga dhigo, saasaana ay hormariyeen. Markaa saas aawadeed waxaa ajwad oo fiican in la yidhaha waa laba khabar. Can ilmujrimiin, kuwii gabood falay ee xumaatada falay bay iska waraysanayaan oo isweydiinayaan, war maxay ku dambeeyeen kuwii? Maa salakakum fii saqar, sida iyagu isu weydiinayeen markii dambe waaba ka sii tallaabeenoo waxay dhahen ma iyagaba weydiinno, iyagii oo naartii ku jiray soo eegeen. Dabeedna markaasay la hadlayaan, odhanayaan maa salakakum fii saqar, war maxaa idin geliyey saqara, sababtaa u gasheen maxay tahay? Qaaluu lam naku min almusalliin, waxay yidhaahdeen maannu ahayn kuwa tukada qaar ka mida maannu ahayn oo maannu tukan jirin. Walam naku nutcimu almiskiin, manaanu ahaan jirinna qaar masaakiinta quudiyo, jinsiga miskiin la yidhaahdo qaar wax siiyo quudiyana maannu ahayn, yacanii miskiin luunka kamaanu rogi jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wa kunnaa waxaannu ahaan jirray nakhuudu qaar dabbaasha baatilka iyo xumaanta ayaannu dabbaalan jirray, maca alkhaa'idiin, kuwa dabbaalanaya la jirkooda ayaannu la dabbaalan jirray. Xumaan kastoo la samaynaayo dhinaca iyagaannu ka qabsan jirray. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaannu ahaan jirray bay yidhaahdeen qaar beeniya maalinta abaalmarintoo qiyaamada ana qaar beeniyaannu ahaan jirray. Xataa ataana alyaqiin, waxaannu sidaa ahayn ilaa dhabti noo timaannu sidaa ahayn. Alyaqiin waxaa loo jeedaa waa geerida. Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, famaa tanfacuhum anfici mayso, waxba tari mayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkoodu waxay taraysaa ma jirto oo waxba ka anfici mayso. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday, can itadkirati mucridiin, xaal ay jeesteen oo waanada ka jeesteen maxaa u sugnaaday? Ay ayu shayin sabata lahum. Famaa lahum waa mubtadiya khabar, mucridiinna xaal bay ka tahay oo damiirka istiqraarkee ku qarsoon baa laga xaalaynaya, damiirka istiqraarka ku qarsoon ayaa laga xaalaynaya. Maxaa u sugnaaday xaal ay ahaadeen qaar jeestay oo waanada ka jeestay? Kaannahum xumurun mustanfira, waxay jeesteen kaannahum xumurun mustanfira, xaal ay shabbahayaan dameero Ay shabbahayaan mustanfiratun cararaysa oo bimacnaa carar iska raadinaysa, xoog bay u cararayaan, kaannahu naftooda ay ka dalbayaan carar. Carar waxay awoodi karaan oo dhan bay cararayaan. Siinkiiyo ta'da oo talab loo isticmaalo sida loo geshay waa saas, kaannahum yatlubuuna min anfusihim alfiraar annufuur. Waxaa kaloo qiraa'a sabciya la akhriyey mustanfara oo fa'da la kordhigo. Mustanfara marka la yahay waa ism mafcuul, xaalay shabbahayaan dameerro ay shabbahayaan, dameerradaasoo mustanfara marka la akhriyo oo fa'da la kordhigo la eriyey oo la fiijiyey. Waa dameer dibadeed, dameero markaysa markaa waxaan yani la caydhshay. Dameerahaasna dameerihii dadla jooggaa maaha, waa kuwii ugaadha ahaa, waa dameer farowgii. Xumarna waa jamcu ximaar. Farrat min qaswara, dameerahaasoo farrat carartay min qaswara, koox qaansalayoo ugaadhsanaysa bay ka firdhatay. Oo qaswarada la yidhahdo waxaa looga jeedaa aljamaacatu arumaah, waa kooxda yacni markaa ugaadhsanaysa ee qaansalayda. Tafsiir labaad waa lagu fasiray oo waa in la yidhaha farrat min qaswara, waxay ka carartay libaax. Culamada qaar waxay yidhahdeen qaswarada libaaxaa la yidhahdaa, oo min alqasri baa laga keenay, qasriguna waa qahriga iyo dirqinta weeyi. Marka qaswaro saasaa libaaxana loogu itlaaqa. Laakiin in badani waxay marayaan ama badanku in qaswara lagu fasiro in looga jeedo kooxda ugaadhsatada ah ee qaansalayda ah. Bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Ka soo guurtaase wuxuu doonayaa kullu imri'in minhum, mid kasta oo gaalada ka midii, an yu'taa in la siiyo ayuu doonayaa, suxufan waraaqa la siiyo, waraaqahaasoo munashara la fidiyey. Kalla, lama siinaayo. Oo waraaqo xagga Ilaahay ka yimi mid kasta loo keeni maayo. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, ka soo guurtaase ka baqi maayaan aakhiro. Kallaa innahu tadkira. Kallaa ay xaqan waxa dhab ah, innahu tadkira, ama kallaada laha istiftaax weeye oo hadalkaa lagu furfurnaya, ama la yidhaha waa radci oo isla hadalkii horaa lagu nafinayo leeyahay hadalkaa daaya. Yacni ma dhacayso in mid walba yacni kitaab loo keenaa, ma dhacayso. Ama hadallada ka horreeya iyo cararka iyo waxyaalaha ay xaqa ka cararayaan ay ka jeesanayaan la leeyahay, taas markaa waxaa la reebaya. Innahu tadkira, waana weeye. Innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Damiirka haadu qur'aankay u noqonaysa. Faman shaa'a dakarah, ku kastoo doonaa inuu ku waantoobo qur'aanka dakarahu waa ku waantoobaya. Ama faman shaa'a kii doonaa dakarahu waa ku waantoobaya. Mantu mawsuul iyo shardiya labada mid walba loo fasiri karo. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Wamaa yadkuruuna ma waantoobayaan xaal axwaasha ka mida ilaa an yashaaa Allah, xaaluu Ilaahay doonay mooyaane xaal kale waantoobi maayaan. Huwa ahlu taqwa, Ilaahay waa ka taqwada u ehelka ah oo wuxuu u ehel yahay in laga baqo. Wa ahlu lmakfira, wuxuu kaloo u ehel yahay dembi dhaaf, inuu dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dhaar uu makhluuqaadkiisa qaarkood ku dhaaranayo, oo dayixu ka mid yahay, oo habeenku ka mid yahay, oo subaxu ka mid yahay. Ilaahayna makhluuqaadkiisa cidduu doono oo ka mida Ilaahay waa ku dhaartaa, waana isku dhaartaa. Laakiin makhluuqaadka uma bannaana cidaan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan, uma bannaana. Allah keliyuunbaa lagu dhaaran karaa oo innagu aynu ku dhaaran karraa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen maya, makhluuqaadka inaan lagu dhaaran karin ha laga reebo nebiga sala allahu alayh wasalam, oo nebiga waa lagu dhaaran karaa bay culammada qaar yidhaahdeen. Bacdu culamaa'i alxanaabila, culammada xanaabilada qaarkood ma wada ahee, bacdi baa nebiga sidaa uga reebay. Qaarkood xanaabiladii ka mid ah, inuu Abulwafaa ibnu Caqiil ahaa baan u malaynayaa, Wuxuu yidhi nebiyada kalena ha loo gudbiye arrinkaas bijaamici nubuwa, oo nebiyadoo dhan waa lagu dhaaran karaa, waayo nebinimada ka dhaxaysa. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad. Jamaahiiru ahlicilmina waxay ku tageen Allah oo keliya in lagu dhaarto mooyaane inaan cid kale lagu dhaaran karin oo aan mukallafiintu ku dhaaran karin. Bale culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac inay karaahiye tahay, bacdina ijmaaca ay xaaraan ka cabbireen in lagu ijmaacsan yahay inay xaaraan tahay. Marka qowlka odhanaya nebiga Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ama nebiyadoo dhan waa lagu dhaaran karaa waa qowl baatil ah, waayo wuxuu khilaafayaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Daliil ay u keeneenna ma jirto in nebiga lagu dhaaran karo ama nebiyada kale lagu dhaaran karo. Waa ijtihaad ay ula muuqatay, laakiin nusuustii adiladay khilaafsan tahay. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaarto Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Hadduu nebiga ku dhaartay miyuu Ilahay ku dhaartay? Maya, kuma dhaaran, hayrkii buu ku dhaartay. Marka dee nebiga amray cidaan Allah ahayn aan lagu dhaaran. Waa midda kale, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Allah cidaan ahayn kii ku dhaartaa yacni nooc shirkiya ama gaalnimo Abuu ku dhacay. Saas aawadeed qowlka odhanaya nebiga waa lagu dhaaran karaa saasuu u yahay qowl aan sax ahayn oo nusuusta iyo adilada ka hor imanaya. Dhaartu waxay u dhacaysay inuu Ilaahay inoo sheegaayo naartu inay tahay waxyaalaha aadka u waaweyn ee balaayooyinka ah kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Innahaa la ixda alkubar, taasaa lagu adkeeyey, nadiira lilbashar. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa naf kastaba in camalkeeda loo xidhaayo. Asxaabulyamiinka iyaga camalkooda wanaagsan baa furanaya. Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin. Asxaabulyamiinkii iyagu camalkoodii inaynay u xidhnayn ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa loo jeedaa camalkoodaa furanaya. Aayadda kale uu Ilaahay yidhi kullu imri'in bima kasaba rahiin, iyo aayaddanna iska hor iman mayso, waayo waa caam iyo khaas. Aayadda kale waa caam, shakhsi kastaaba camalkiisu u xidhan yahay. Aayaddanna waxaa laga reebay asxaabuulyamiin. Caamkiiyo khaaskana waa la isku khasisaa. Marka ruuxii asxaabulyamiinka ahaa camalkiisii baa furanaya. Fakku raqaba, marka uu dee la yimaado inuu qoor xoreeyo naftiisiina wuxuu ka furanayaa yacni naartii. Haata axaadiistu marka ay tilmaantay ilaa kaanat fikaakahu min annaar. Wuxuu kaloo Ilahay inoo sheegayaa ahlu jannuhu inay iswaraysanayaan oo dadkii xunxumaa ee xumaanta ku dhintiya gaalnimada inay iska waraysanayaan. Marka dambena inay wax weydiinayaan ahlu naarkii naarta galay oo ay weydiinayaan sababtay naarta ku galeen. Waxay u sheegayaan afar sababood inay ku galeen. Waa midda koowaadee waxay dhahen maanu tukan jirin. Waa midda labaadee waxay masaakiinta maanu quudin jirin. Waa midda saddexaadee waxay yidhaahdeen baatilkiiyo xumaanta la dabaalanayo baanu la dhuri jirray oo la dabaalan jirray. Yacani wixii xunee kastee lagu hadlaayaba annaguna waa ku hadli jirray, waana la samayn jirray. Kullamaa gawaa ghaawin gawaa macahu. Taabiciinta qaarkood sida Qataado oo kale waxau yidhi markuu fasiraya aayadda, kullamaa gawaa ghaawin, mar kastoo mid xumaato la yimaado xumaan samaynaya, gawaa macahu, xumaantuu la sameeya. Ya xumaan haddii la bilaababa waa ka labaad, waa la qabanaya. Waa midda afraadee qiyaamadaanu beenin jirray bay yidhahdeen. Afartaas sababood baanu naarta ku galla yidhahdeen. Waxyaalaha aayadda laga deliishanaayo waxaa ka mid ah in gaalada lagula khitaabaayo furuucda shareecada, garanna in gaalada lagula hadlayo in Ilaahay soo rumeeyaan oo iimaankiiyo asalkii la yimaadaan. Ee sida taa lagula khitaabaayo ayaa furuucda shareecadana lagula khitaabayaa, inay salaadda tukadaan, inay zakada bixiyaan, inay xumaanta iska daayaan, inay muxaramaad ka dheeraadaan, wahaakada. Waayo haddaan lagula khitaabi lahayn oo marka hore mukallaf aynay ku ahaan lahayn muxaramaadka shareecada xaaraanta ku aynay ka dheeraadaan iyo waajibaadka inay la yimaadaan haddaynay saarnaan lahayn, waxyaalaha lagu cadaabo kamay mid noqoteen. Ashyaada lagu cadaabaya inay ka mid tahay baana laynoo sheegay. Gaalada sida gaalnimada loogu cadaabayaa salaad la'aantii loogu cadaabaya oo sake la'aantii loogu cadaabaya Oo khamrigay cabbi jireen loogu cadaabayaa, oo xumaantii ay dhuri jireen loogu cadaabayaa, oo dembiyadii kale ay la yimaadeen lagu cadaabayaa. Dembigoodii oo dhan baa loo qabanaya. Marka mukallaf bay ku ahaayeen wax kastoo xaaraana inay ka dheeraadaan iyo wax kastoo waajiba inay la yimaadaan. Maanta muslimiinta qaarkood baa waxay sameeyaan dukaamo khamri bay ka samaysteen beledada gaalada. Markaasaa wuxuu leeyahay, dee waxaan ka iibinaya anigu gaal baan ka iibinaya, gaal muslimiin ka iibin maayo. Dee gaalada inaan ka iibiyana way bannaantay. Hadda muxuu ka baayac mushtarayaa? Waa khamri, dukaan khamri uu leeyahay, dukaan khamri ah. Ninkaa dukaanka khamrigaa lihi salaadda safka hore ku jira, ya masjidkana waxaa laga yaabaa inuu dhiso. Wuxuu u qabaayoo is leeyahay dembiba kuuma jiro. Khamriga markuu iibinayo galoofis buu gashanaya, markaasuu soo qaadaya waa u dhiibaya. Muslim hadduu yimaado indhuhu kaga dhacaya. Ya Soomaalidu kolle caadadaa ma leh oo ninka khamri markaysagaa yani ka baayac mushtaraa waa nimaan masjid iyo cibaado shaqo ku lahayn. Ya ninka masjid soo gala ee Soomaaliga ahina siday ahaan jirtay hadday Soomaalidu Soomaali tahay, ya yacni waxa weeye waa midaan khamri inuu iibiyo ka baayac mushtaro, inuu iskii u cabbo mooyaane, inuu ka baayac mushtaro isaguna shaqa kuma leh. Laakiin waddannada qaarkood, shibhulqaarat alhindiya, dadka ka yimaada ama Baakistaantoo kale iyo yacni waxa weeye isagoo masjidka dadka uga soo horraynaya oo safka hore ku jira, dadka dhisayana ka mid ah, ayaa laga yaabaa inuu leeyahay laba baar oo khamri ah. Markaasuu leeyahay gaal baan anigu ka iibiyaaye waa ii bannaantay. Baatil wey waxaas. Gaaladii yaa yidhi khamrigu waa u bannaan yahay? Gaaladii khamrigu inuu u bannaan yahay wax jira maaha. Furuucdii shareecada waa lagula hadlayaa. Sida khamrigu xaaraanta uga yahay muslimiinta ayuu gaaladana xaaraan uga yahay. Mar hadduu xaaraan ka yahay inaad ka iibisaa kuuma bannaana, waa xaaraantii aad ku kaalmaynayso. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, yacni dembigii ha isku kaashanina. Oo dembi in laysku kaalmaystaa oo laysku kaalmeeyaa mid bannaan maaha. Ta kale nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ina allaha idaa xarama shay'an xarama hamanahu. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey, bimacnaa in laga baayac mushtaro waa xaaraantinimeeyey. Markuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu khamrigu xaaraan yahay, ayaa nin saxaabi ah oo khamriga markii hore haystay intaan la xaaraantinimayn ka hor ayaa nin kale afka u soo dhuubo, wuxuu yidhi, iibi de iibi. Markaasuu muxuu yidhi markii loo sheego? Dee nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha idaa xarama shay'an xarama samanahu.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Yacni laga baayac mushtara ma bannaana. Ta kale 10 buu markaa nebigu nacdalay khamriga ku saabsan. Khamriga laftiisuu nacdalay, ka qaaduu nacdalay, ka loo qaaduu nacdalay, ka ka markhaatiga abuu nacdalay, ka karaaniga ka abuu nacdalay, ka tuujinaya samaynayuu nacdalay, ka loo samaynayuu nacdalay, ka iibinayuu nacdalay, ka loo iibinayuu nacdalay, ka xamaalayuu nacdalay. Wax alla waxa ka agdhow oo dhan baa malcuun ah. Marka warka ku saabsan anigu gaalaan ka iibinayaayo gaalo inaan ka iibiyaa waa ii bannaan tahay khamriga, wax saxa ma aha. Gaalada khamrigu xaaraan buu ka yahay, in laga iibiyaana ma bannaana. Khamrigana lacagtiisu xaaraan bay kaa tahay, inaad qaaddaa kuuma bannaana, inaad iibisaa kuuma bannaana, inaad haysataa kuuma bannaana. Waa in la qubaa. Markii khamriga la xaaraantinimeeyey yuhuud way degganayd Madiina. Nebigu wuxuu amray in la qubo, ma odhan yuhuudda ka iibiya. Dariiqyada magaalada Madiina saa loogu daadiyey, markaasuu sidaa u qulqula oo jalxaduu ku jiray la jebiyey. Ya khamri inuu baaqi noqdo lama dayn. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaaladaas gaalnimada ku dhimatay inaynay aakhiro anfacaynin kuwa shafeeco qaada shafeeco qaadkooda. Yacani loomana shafeeco qaadayo, shafeecana anfici mayso. Qaydkiiyo muqayadka labadaba waa la nafyinaya, annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan. Shaaficna ma haystaan oo cid u shafeeco qaadana ma haystaan. Haddayba haysan lahaayeenna shafeeco loo aqbali maayo.
Laakiin looma jeedo shaaficiin way haystaane shafaacadoodii baan laga aqbalaynin. Qaydkiiyo muqayadka labadoo isla jiraa la wada nafinayaa. Ya laa shaafica lahum walaa qabuula shafaacatin lahum. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa ifka markay joogeen inay ka cararayeen waanada. Waxay u firdhan jireen yacni dameeraha dameer farowgu sida markaa cidda ugaadhsanaysa markay arkaan ay uga firdhadaan oo kaley xaqa uga firdhan jireen iyo waanada, saasay uga yaaci jireen. Dhib waxa ku ah dhegaysiga xataa ay dhegaysanayaan. Wuxuu doonayaa mid waloo iyaga ka midiba in waraaqa fidsani u yimaadaan. Oo waxay yidhahaan, Muxamedow, haddaad doonaysa inaanu ku rumayno, mid walba warqad waa inay xagga Ilahay uga timaaddo. Warqaddani waxay ka socotaa min rabbi alcaalamiin, waxay ku socotaa hebel hebel hebel, Muxamed waa rasuul Ilaahaya, raac. Ya markaannu toosna uun barkimada hoosteeda warqadda aanu ka helno oo rabbulcaalamiinku warqadda ha noo soo diro, mid mid ha noogu soo diro, maaha ka noogu weynoo keliya ama hebel iyo hebel ha u soo diro, mid waloo naga midaba ha u soo diro. Hadday saasi dhacdo waa ku rumayna, waa ku raacayna. Cinaad iyo madaxdayg bay ujeedaan, ma dhacayso taas. Markaasaa laynoo sheegayaa tanna inay waano tahay, iyaguna aakhiro inay ka baqanayn, cidda kuwaan waanada qaadanaysaana dee ciduu Ilaahay la doonay un inay tahay, cid kale aynay ahayn. Marka waxaa laga qaadanayaa in mashii'o iyo doonis dadkii loo sugaayo. Faman shaa'a dakarah, jabriyadii baa la nafinaya. Addoonku waxbuu doonaa, ficil buu leeyahay, laakiin mashii'ada Ilaahayna waa ka qaalib noqotay mashii'ooyinko sida uu Ilaahay doonay marka umuuruhu dhacayaan. Wamaa yadkuruuna ila an yashaa Allah, cidduu Ilaahay waafajiyo ayuunbaa dee tawfiiqdii markaa helaysa. Ilaahayna wuxuu u ehel yahay taqwo. Looma jeedo taqwadu isagay ka dhacaysaa, looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa taqwadu isagay u dhacaysaa oo khalqiga qaarkood bay ka dhacaysaayoo waa ahlun an yuttaqaa. Ilaahay wuxuu u ehel yahay in laga baqo oo taqwo loola yimaado, laakiin makfiradu isagay ka dhacaysaa. Wuxuu kaloo u ehel yahay ciddii taqwo la timaadana inuu u dembi dhaafo. Carabka aan marino. Kallaa waalqamar, dayaxaan ku dhaartay, walleyli habeenkaan ku dhaartay, id adbara goortuu jeestaan ku dhaartay, wasubxi subaxaan ku dhaartay, idaa asfara goortuu iftiimaan ku dhaartay. Innahaa naartu la ixda alkubar, balaayooyinka weynida badan mid ka mida weeye, nadiiran lilbashar. Waxay markaa cadaabku sidaa ahaaday balaayooyinka waaweyn mid ka mida, nadiiran xaaluu u digaayo, lilbashari bini aadamka, aadamiga u digaayo. Oo ixdaa waa mu'annase, maxaa marka waxa weeye nadiiran loo yidhi? Ila ixdaa baa laga xaalaynaya. Jawaabtu waxay tahay waxay u dhacaysaa naartu bimacna alcadaab, marka biictibaari almacnaa ayaa laga eegay, saasaa markaa loo tadkiiriyey. Liman shaaa minkum an yataqaddama, lilbashari ka beddel, xaaluu u digaayo oo digis u yahay, liman shaa'a kii doona, minkum xaaluu idinka mid yahay doona, an yataqaddama inuu hormaro doona. Oo muxuu ku hormarayaa? Iimaan iyo camal saalixa. Wuxuu u hormarayaa xaggii jannadii iyo camalkii saalixa iyo iimaankii. Aw yata'akhara, ama doono inuu dib dhaco. Oo muxuu ku dibdhacayaa? Waa gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta. Musababkay sababaysaana waa naar. Iimaankii camalkii saalixiina jannuu sababaya. Marka iimaankii camalkii saalixi waa taqadum, waa horumar. Kufriga iyo xumaantuna waa dibudhac. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf kastaaba waxay shaqaysatay bay u xidhan tahay, ilaa asxaaba alyamiin, kuwii midigta u saaxiibkaa mooyaane inta kale oo dhammi mid waliba camalkiisu u xidhan yahay. Asxaabulyamiinka laakiin camalkooda wanaagsan baa furaya, naartiina ka baajinaya sabab ahaan. Fii jannaatin yatasaa'aluun, ay hum yagu fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, yatasaa'aluun way isweydiinayaan, waa khabar labaad, can ilmujrimiin kuwii gabood falay xumaato falay ee jariimada iyo xumaanta ku dhintay, waa gaaladii baa loo jeedaa mujrimiintee, kuwaasay iska waraysanayaan. Maa salakakum fii saqar, isweydiinta iyagu dhexdooda isweydiinayeen markii dambe way ka tallaabeenoo ahlu naarka laftooday soo daawadeen.
Iyaga laftoodii bay su'aasha markaa weydiiyeen. Maa salakakum, war maxaa idin geliyey? Fii saqar, naarta saqara la yidhahdo maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay yidhaahdeenoo ku jawaabeen, lam naku maannu ahayn min almusalliina, kuwa tukada qaar ka mida maannu ahayn. Salaad laawe maxaa ayaan darre u dambaysa? War hoy salaadda ha la ilaaliyo. War salaad la'aan waa diin la'aan. Man taraka asalaata faqad kafar. Ruuxa salaadda ka tagaa waa gaaloobaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Dadka qaar waxay caado u leeyihiin ramadaanta inay tukadaan, markay ramadaan baxdana salaadda ka tagaan. Salaadda ayaan laga tegin. Walam naku maanu ahayn nutcimu almiskiin, qaar quudiya masaakiinta qaar quudiya. Hal miskiin looma jeede, jinsiga miskiin la yidhaahdana qaar quudiyo wax siiya maannu ahayn, oo miskiin luunka kamaanu rogi jirin. Wa kunnaa waxaannu ahay nakhuudu qaar dabbaasha baatilka iyo xumaanta maca alkhaa'idiin, kuwa dabbaalanaya la jirkoodan la dabbaalan jirray. Xumaantii la samaynayaba waa la samayn jiro, waa la odhan jiray. Wa kunnaa waxaannu ahaan jiray nukadibu qaar beeniye biyowmi ddiin, maalinta abaalmarinta waa qiyaamade, xataa ataana alyaqiin, ilaa yaqiintu noo timi. Yaqiinta waxaa loo jeedaa waa geeridaa loo jeedaa. Aayadda 31aad dhammaadkeeda, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Damiirka hiya culammada badankoodu saynu soo sheegnay waxay u celinayaan saqara, oo naarta saqari ma ahaan mooyaane mid waana u ah bini aadamka. Yacnii waxay tahay mudakira, mid waaninaysa bini aadamka u digaysa ayay tahay. Culamada qaarna waxay u celinayaan hiyada in looga jeedo aayadaha, oo waxay leeyihin wamaa hiya ay wama alaayaatu ila dikra lilbashar. Waa qowl labaad. Bacdu ahlicilmi waxay u celinayaan tirada malaa'igta wax ku cadaabaysa naarta ee 19-ka ah, cadadkaasi ma ahaanin ilaa dikraa lilbashar, waana inuu bini aadamka u yahay mooyaane. Ay ku waantoobayaan oo ku garanayaan ilaahay qudradiisiiyo siday u weyn tahay, oo ilaahay awooddiisu ay u weyn tahay. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa loo celinaya naarta adduunyada, qaar waxay dhahaan junuudda. Aqwaashaasi waa jiraan, laakiin qowlka qiyaamada ku saabsan oo aynu soo naqlinnay wuxuu ku sugnaa innaha la ixda alkubar, damiirka ha'da in loo cesho, laakiin mawdican kuma sugnaa. Waxaase ugu fiican
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
in ama saqare la yidhaahdo ama tirada malaa'igta ilaalinaysa oo wax ku cadaabaysa naarta, labadaa mid in lagu fasira ugu xoog roon. Agsarka culammaduna saqaray ku fasirayaan. Wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf kastaaba waxay shaqaysatay oo kasbatay khayr iyo sharba ayay u xidhantahoo loo xidhay. Ilaa asxaaba alyamiin, kuwa midigta u saaxiibkaa mooyaane dadka kale oo dhan camalkoodii baa loo xidhay. Ee iyaga markaa waxaa furanaya asxaabuulyamiinka ee camalkoodii wanaagsanabaa furanaya oo naarta ka furanaya. Marka rahiina bimacnaa marhuuna marka la yidhaahdo waa faciile oo looga jeedo mafcuule looga jeedo, waa mid la rahmay, mafcuulah ayaa loo jeedaa. Faciilna marka mafcuul looga jeedo waxay odhan jireen marka culammadu yastawii fiihi almudakkaru waalmu'annas, labka iyo dhadigu waa u siman yihiin oo midna ta' lama gesho, ee waxa la yidhaha rahiin baa la odhanayaa, iyo jariix, majruux, imra'atun jariix wa rajulun jariix, jariixatun lama yidhaahdo haddii mawsuufkii joogo. Mawdic kalena waa ku soo aroortayba iyadoo rahiin ah oo aan ta'du la socon. Kullu imri'in bima kasaba rahiin, rahiinaha lama odhan halkaas. Mawdican xikmada ku jirtaa maxay tahay in rahiina la yidhaahdo oo ta' la gesho? Ila mawdica kaleba iyadoo aan ta' lahayn bay soo aroortay. Kullu mri'in bima kasaba rahiin. Ahlucilmigu waxay kaga jawaabeen In la yidhaahdo rahiinadan loogama jeedo tii wasfiga ahaydee waxaa loo jeedaa masdar, oo rahiina bimacnaa rahnun baa laga tilmaamaya. Marka waa masdar ee wasfi ma aha. Siday ta'du ugu jirtaa waa sidaas, waa faciila oo masdar ah, waa jawaab. Jawaab labaad waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo ta'da ku jirtaa ta'niis maahee waa mubaalaqo, ee taa'u ta'niis maaha. Waa jawaab labaad oo iyadana lagaga jawaabay. Fii jannaatin yatasaa'aluun, ay hum fii jannaatin, waxay ku sugan yihiin asxaabuulyamiinku jannooyin bay ku sugan yihiin. Jacalana allahu minhum. Yatasaa'aluun, waxay yihiin qaar isweydiinaaya ayay yihiin, cani ilmujrimiina, mujrimiinta iska waraysanaya oo isweydiinaya. Waa laba khabar oo iska daba dhacay. Fii jannaatin waa khabar, yatasaa'aluuna waa khabar labaad. Ama yatasaa'aluuna in laga dhigo khabarkii, fii jannaatinna la xaaleeyo. Fii jannaatin ay hum yagu fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin asxaabuulyamiinku. Yatasaa'aluuna, way isweydiinayaan asxaabuulyamiinku, cani ilmujrimiin, kuwii gabood falay ee xumaato falay, mujrimiinta gaaladii baa loo jeedaaye, bay isweydiinayaan. Maa salakakum fii saqar? Mujrimiintii laftooday haddaba iyagii wax weydiinayaan intay naartii ugu tageen. Waxay ku yidhahdeen maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqar, naarta saqare la yidhahdo maxaa idin geliyey? Yacni sababtu waa maxay? Sababtaa ku gasheen noo sheegaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin su'aashan goortay ku odhanayaan waa marka laga saaro dadka ahlu tawxiidkaa laga saaro dabadeed. Inta ahlu tawxiidku ku jiraan, dadkii ahlulkabaa'irkee tawxiidka ku dhintay ee dembiyada waaweyn la yimi ee naarta lagu soo nadiifinayo oo dembiyada lagaga soo reebaayey, kuwaasi intay ku jiraan su'aasha ma weydiinayaan si aynay u qalbi jabin. Saas aawadeed buu markaa odhanayaa Jalaalaynku, marka muwaxidiintii laga saaro, ahlu tawxiidkii laga bixiyo dabadeed bay su'aasha weydiinayaan. Inaan ahlu tawxiid markaa ku jirinna waxaaba ku tusinayaa, dee waxay ku jawaabeen gaalnimo inay la iman jireen oo ay gaalo ahaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu saqara odhanaya, lam naku maanu ahayn min almusalliin, lam naku maanu ahayn min almusalliin, kuwa tukada qaar ka mida maanu ahayn oo maannaan tukan jirin. Walam naku maanu ahayn nutcimu almiskiin, jinsiga miskiin la yidhaahdana qaar quudiyo wax siiya maanu ahayn. Bimacnaa ilaahayna inaynay caabudi jirin, khalqigiisana aynay u samafali jirin ayay sheegeen. Haddii ruuxu ilaahay ka gaaloobana samafal khalqi uu samafalaa waxba u tari mayso. Asalku waa islaamnimada, waa inuu qofku islaamo. Marka dembiguun inay ku badinayso tegistay tanna ka tageen oo ixsaankii khalqiga ay u samayn lahaayeen iyo zakadii inay bixiyaan iyo xuquuqihii, dembiguunbay ku kordhinaysaa tegistay ka tageen. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaannu ahayn qaar dembiyada dabbaasha, dadka dabbaalanaya la jirkoodaannu la dabbaalan jirray, baatilkii la shubayaba waa la shubi jiray. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaannu ahaan jirray bay yidhaahdeen qaar beeniya maalinta abaalmarintoo qiyaamadana waa beenin jirray. Waa afar umuurood, waxaase ugu weynaansha badan gaalnimada inay yowmulqiyaamaha beenin jireen. Xataa ataana alyaqiin, waxaannu sidaa ku sugnay ilamaa iyo yaqiintu noo timi, dhabti ilaa ay noo timi. Dhabta waxaa loo jeedaa taa hubaashee dhabta ah, geeridaa looga jeedaa. Geeridu waa yaqiin, ruux waliba waa hubaa inuu dhiman doono, goortuu dhimanayaanu garanayne, laakiin inuu asaalatan inuu dhimanayo waa hubaa. Marka yaqiinta geeridaa looga jeedaa.
Famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin. Markaa naartii baa sidaa loo gelinayaa, dabeedna markaa waxa weeye waa ku waarayaan, sida adillo kale ku soo aroortay. Su'aal haddii la isweydiiyo, waxay su'aashaasi odhanaysaa: gaaladu wakhti yaroo kooban bay Rabbi ka gaaloobeen oo xumaatada la yimaadeen, gaalnimadiina waa ku dhinteen. Aakhire marka la cadaabaayo, cadaab aan wakhti ku xadidnayn oo abadal aabaadah ayaa la cadaabayaa. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay in cadaabka la cadaabayaa uu daa'imo oo uu noqdo miday ku waarayaan iyagoo wakhti kooban Ilaahay ka kufriyey oo ka gaaloobay? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Ila cimrigeedu intuu ahaayee ay gaalnimada la yimaadeen in la eg lama cadaabine, cadaab daa'im oo weligeedba aan laga saaraynin baa la cadaabaya. Jawaabtu waxay tahay oo ahlucilmigu ay kaga jawaabeen, sababta cadaabkaasi ugu daa'imayaa waxay tahay gaalnimada ayay waxay niyaysnaayeen weligoodba inay gaalnimada ku sugnaadaan. Hadday weligood noolaan lahaayeen gaalnimadaasay ku daa'imi lahaayeen. Markaa niyadoodii baa lagu abaalmariyey. Ila qofku gaalnimada uu niyaysan yahay waxay ka dhigan tahay inuu la yimi. Weligiina inuu gaal ahaado maadaamuu niyooday, waxay ka dhigan tahay weligiiba inuu gaal ahaa. Cimrigaa koobanoo keliya kuma koobna. Saas aawadeed haddii la soo saari lahaa oo adduunyadii lagu soo celin lahaa, gaalnimada halkii bay ka wadi lahaayeen. Waxaa u daliila inay gaalnimada halkii ka wadi lahaayeen, waxay yidhahdaan: Ilaahuna celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Ilaahayow na celiyo, camal wanaagsan inaan sameeyaan rajaynayaa, ina celi. Wakhtiyada qaarna waxaabay yidhaahdaan: camal wanaagsan baanu la imanaynaa, waa beddelaynaa sidii hore ee adduunyada nagu celi. Ilaahay wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaayoo adduunyadii mar dambe lagu soo celin lahaa, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay. Gaalnimadii bay halkii ka wadi lahaayeen oy ku daa'imi lahaayeen. Sababta cadaabkoodu u daa'imayaa oo abadal aabaad ay naar ugu waarayaan waa sidaas. Allah wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin. Ma anfacayso, wax tari mayso shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkoodu waxba u tari mayso. Yacanii cid u shafeeco qaaddaa ma jirto. Haddayba jiri lahayd may anfacdeen. Oo sababta laynoo sheegay gaalada qaarkood shafaaca inay wax u tarayso. Xadiis nebiyoo saxiixa wuxuu ku soo arooray sala allahu alayhi wasalam, Abuu Taalib nebiga adeerkii in nebigu u shafeeco qaaday oo naartii laga khafiifiyey. Naartii baa laga khafiifiyo, shiddadii badnaydee ay lahayd baa wax laga dhimay. Xadiiskuna saxiixuu ku soo arooray. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina cammaka kaana yaxuutuka wa yansuruk. Waa ku ilaalin jiro, waa ku daafici jiray Abuu Taalib adeerkaa. Fahal nafactahu bishay? Innaba wax ma tarta, waxaad ka anfacday ma jirtaa? Qaala: nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Wuxuu yidhi: wax waa tarayoo wuxuu ku sugan yahay yacnii cadcaddaan naar ah ayaa markaa halkaa raysmagaadhada loo saaraa oo naartii lama wada ruubiyo, ee naarta waa lagu joojiyaa, addimadiisaa sidaa u dul saaran naarta. Waana cidda ugu markaa naarta khafiifsan ahlu naarka, isagaa naartiisu ugu sahlanta ugu khafiifsan tahay. Ruux ka naar khafiifsani oo gaali ma jiro. Naartii lama wada ruubin.
Halkaa raysmagaadhooyinkaa loo saaray naartii oo uu ku taagan yahay. Haddana kulaylka naartaasi leedahay maskaxdiisu waxay la fakfak leedahay oo la fadhfadhlaynaysaa, yacni naarta uu ku taagan yahay. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inuu Abu Taalib u shafeeco qaado naartii takhfiif lagu sameeyo wax laga dhimay. Aayadduna waxay sheegaysaa famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin. See loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa waa caam iyo khaas. Waxaa loo odhanayaa Abu Taalib baa laga reebayoo isaga keligii ayaa loo shafeeco qaadayaayoo naartii in laga khafiifiyo ay ka anfacaysaa shafaacadu. Soo bixin naar laga saaro oo laga bixiyo kama anfacayso isagana, laakiin fudaydin laga fudaydiyo xoogaa laga khafiifiyay ka anfacaysa. Abu Taalib oo keliya markaa laga reebay waa caam iyo khaas. Caamkiiyo khaaskana waa laysku khasisaa. Weji labaad waa in la yidhaahdo famaa tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin, waxaa loo jeedaa naartii in laga soo bixiyo gaal waxba uga tari mayso shafaaco, oo takhfiif laga fudaydiyo kuma saabsana aayadduye, waxay ku saabsan tahay soo bixin naarta laga soo bixiyo inay shafaaca anfacaynin oo ka anfacayn. Waa laba weji. Wejiga horaana sii fiicanoo wejiga hore waa caamsan yahay oo macnuhu wuxuu noqonayaa kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkoodu anfici mayso, soo bixin naarta laga soo bixiyana ka anfici mayso, fudaydin laga fudaydiyana kama anfacayso, marka laga reebo Abu Taalib oo fudaydinta ay ka anfacayso. Saasaa aayaddii xadiiska loo kulminaya. Famaa lahum can altadkirati mucridiin. Famaa lahum maxaa u sugnaaday, ay ayu shayin habata lahum can altadkirati mucridiin, xaal ay jeesteen oo ay waanada ka jeesteen. Mucridiin waxaa laga xaalaynayaa damiirka majruurkee lahum ku jira waa weji, ama waxaa laga xaalaynayaa damiirka istiqraarka ku qarsoon baa laga xaalaynaya. Labada wejiba culammadu waa sheegeen. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay bushiyeen wejiga ah damiirka istiqraarka ku qarsoon baa laga xaalaynayaa bay dhaliileen, oo waxay yidhahdeen damiirkaasi maaduu u noqonayaa. Marka wuxuu noqonayaa yacni sifatun jarat calaa ghayri mawsuufiha bay u dhici lahayd. Marka mucridiin in laga xaaleeya markaa ma suuragal aha. Culamada qaar baa saa u naqdiyey. Wejiga markaa saalimka ah, labada weji ay culammadu sheegeen ee dhaliilista ama bushinta ka nabadgalay baynu ku xambaari oo ku fasiri. Famaa lahum maxaa u sugnaaday can itadkirati mucridiin, damiirka majruurkee lahum haada ah ka xaaleeyo mucridiina xaal ay jeesteen can itadkirati waanada ay ka jeesteen maxaa u sugnaaday? Kaannahum xumurun mustanfira, waxay jeesteen kaannahum xaalay shabbahayaan xumurun, yacni dameero ay shabbahayaan. Dameeraha loogama jeedo kuwii dadla joogga ahaa, ee waxaa looga jeedaa kuwii dabad joogga ahaa baa looga jeedaa, ee dameer dibadeedidii baa loo jeedaa, yacni farowgii baa loo jeedaa. Xaal ay shabbahayaan dameero, yacni dameer farowyaal ay shabbahayaan, mustanfiratun cararaysa, ay naafira oo carar iska baadhaysa oo iska doonaysa. Qiraa'ada kaloo mustanfara waa qiraa'o kaloo sabciya in fa'da la kordhigaayo, qiraa'ada musxafka ma ahee. Mustanfara marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa yacni la fiijiyey oo la eriyey oo la caydhiyey, oo ismu mafcuul baa macnuhu noqday. Farrat min qaswara, dameerahaasoo farrat carartay min qaswara, Yacnii koox ugaadhsata oo qaansalaya ka carartay. Marka ugaadhi ay aragto, yacni ciddii ugaadhsanaysay markay aragto, dee mid waliba orod waxay haysay bay ordaysaayoo nafteeda inay la baxsatay doonaysa. Waxaa la garanayaa orodkii ugu dambeeyey inay cararaysa markaa. Siday uga cararayaan waanada sidaasoo kaley markaa shabbahaanay uga jeesanayaan. Ya qaswarada culamada qaarkoodna waxay ku fasireen in loo jeedo libaax, laakiin sida horaa loo badan yahay. Bal yuriidu ka soo guurtaase wuxuu doonayaa kullu imri'in minhum, mid kastoo gaalada ka midi wuxuu rabaa an yu'taa suxufan munashara, in la siiyo suxufan waraaqo in la siiyo munasharatan la fidiyey. Oo waxay yidhahdeen Muxammedow, haddaad doonayso inaannu ku rumayno, Ilaahay warqad ha noo soo qoro mid walo annaga naga midaba. Waxay ka socotaa rabbulcaalamiinka, waxay ku socotaa hebel hebel, Muxamed waa rasuul ilaahaye rume. Subaxii markaannu toosno barkimadayada hoostooda aanu ka wada helno warqadda, warqadduna rabbulcaalamiinka ay ka timi, hebel hebelna ay ku socoto, mid waloo naga mida sidaasaa ku dhacdo. Waxay uga jeedaan jikaar iyo madax adayg bay uga jeedaan iyo cinaad. Qaar badani waa garanayeen xaqa oo Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu nebi xaqa yahay qaar badan baa garanayeen. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Qalbiga kaa beenin maayaan ee kuwa xadgudbay aayaadka Ilaahay bay afka ka dafirayaan. Iyagoo qalbigii ka garanaya bay haddana afkii ka dafirayaan. Madax adayg bay arrinkaasi ka yihiin. Abujahal baa waxaa laga soo raray inuu yidhi annaga iyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay, waa labadii lafoodba ee dee Quraysh ugu laandheerayd baa Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqad ay kala ahaayeen. Qusay ibnu Kilaab nebiga ahaa oo waa Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Qusay waa Haashim awowgii ruma oo aabbihii dhalay, sidaasaynay u sinnaayeen. Oo waxaa sinnaa Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada, waa laba lafoodoo ilmaadeer ah, waana tartami jireen. Abujahal reer Bani Makhzuum buu ahaa. Wuxuu yidhi annagiyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay, waa kala bixi weynay. Markaannu kala bixi weynay buu yidhi waannu barbarra noqonnay, ayay waxay yidhaahdeen waxa naga mida nebi samada looga waxyoodo baa annaga naga mida. Ya wallaahi annaguna rumayn mayno ilaa nebi samada looga waxyoodaa naga soo baxo. Abujahal baa odhanaya. Bimacnaa sharaftii aanu ku tartamaynay way naga dheeraynayaan haddaannu iyagii dabagallo oo aanu u qirno inuu markaa nebi yahay. Ya marka wuxuu tilmaamay sababta uu u beeninayaa inay tahay xaasidnimo. Saas yadaa buu tilmaamay Abujahl laftiisu. Kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kallaa yacni ka aaloo iska daaya, yacni jeesigaa xaqa ka jeesanaysaan. Ama kallaa tan dambe markaysagaa radciga lagu fasiro in tan dambe la reebayo. Doonista aad sidaa doonaysaan in mid walba waraaqo xagga Ilaahay looga keeno ka hadha oo ka reebto ma dhici mayseen. Yacani ma dhacayso in mid walba warqadiina xagga Ilahay uga timaado. Bal laa yakhaafuuna alaakhira, ka soo gurtaase kama baqayaan aakhiro. Aakhiro iyo cadaabkeedii gaala ka baqi mayso. Kallaa inahu tadkira. Icraadka iska daaye, waa radcun can alicraad.
Cararka aa ka cararaysaan waanada iyo jeesiga aa ka jeesanaysaan, yacni markaa ka tago iska daaya. Ama kalla ay xaqan waxa dhab ah. Innahu qur'aanku tadkiratun waana weeyi, waa waano. Faman shaa'a dakarah, ku kastoo doona inuu waantoobaa dakarahu waa waantoobaya. Kii doona inuu ku waantoobaa ku waantoobaya. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa'a Allah, ma waantoobayaan yacni xaal axwaasha ka mida ilaa an yashaa'a Allah, yacni xaalku Ilaahay doono mooye xaalad kale waantoobi maayaan. Ama ma waantoobayaan wakhti wakhtiyada ka mida ilaa an yashaa'a Allah, wakhtigu Ilaahay doono mooye wakhti kale ma waantoobayaan. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, waa ka u ehelkaa u xaq leh in laga baqo. Ahlun an yuttaqaa, ay axaqu an yuttaqaa, wuxuu u xaq leeyahay oo u ehel yahay baqashada laga baqanaayo, yacni ayuu Ilaahay u ehel yahay. Looma jeedo taqwada isaga ka xasilaysee isagay u dhacaysaabaa loo jeedaayoo loola imanayaa. Wa ahlu lmakfira, wuxuu Ilaahay ehel u yahay oo u xaq leeyahay dembi dhaaf. Isagaa dembiga dhaafa, cidaan isaga ahaynoo dembiga dhaaftaana ma jirto. Waman yakfir adunuuba ila Allah, ay laa axada yakfir adunuuba ila Allah. Cid dembiyada dhaafaysaa ma jirto Allah mooyaane. Allah oo qura ayaa dembiyada dhaafay. Allahuma akfir lana. Waxaa laga qaadanayaa aayadda cidda waantowga la imanaysa oo camalka wanaagsan samaynaysa inay tahay ciduu Ilaahay la doonay camalkaa wanaagsan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.